Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, xilli wanaagsan. Kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Iyadoo adduunyada oo dhan ay aad dhegta ugu taagayso, dhowr iyo toban saacadood oo keliyana ay ka araysan yihiin xilliga madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo uu qabtay inuu diilaano wax burburinaya uu ku qaadaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, Iiraanna weli ay taagan tahay in aysan wax jixinjixa ka samaynayn dhammaan dalabaadkeeda ku saabsan sida dagaalka loo soo gebagabayn karo, islamarkaana ay samaynayso shuruudo hor leh iyo sidoo kalenta sida ay u aragtay in dagaalka loo soo gebagabayn karo, ayaa dhanka kalento waxaa soo baxaya warbixino ku saabsan in wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Hegseth, lagu dhagan yahay, kaasoo ay suuragal tahay xataa in booskiisa laga casili karo. Su-aalaha isweydiinta le waxay tahay: sidee booskiisa looga casili karaa? Maxayse Koongareeska ugu dhagan yihiin? Koongareeska kuma dhegano ninkaasi oo keliya ee dhanka kalento waxaa laleeyahay xataa waxay ku dhagan yihiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo waxay leeyihiin waxaan qaadi doonaa qaanuun loo yaqaano qaanuunka ama faqrada 25aad, taasoo ogolaanaysa in madaxweynaha xilka laga qaadi karo. Haddaba qaanuunkaasi maxaa uu yahay? Sideena madaxweynaha xilka looga qaadi karaa? Waa su-aashii isweydiinta leh. Waxaa kaleento oo jirta in shuruudaha weli ay taagan yihiin. Koongareeska waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu bilaabay inuu la xisaabtamo wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka dagaalka ee waddankaasi Maraykanka. Xubnaha Koongareeska ee raba in ay la xisaabtamaan wasiirkaasi waxaa horboodeysa gabadha senataradda ah ee dhinaca Dimuqraadiga kasoo gasha ee lagu magacaabay Yasmiin Ansaari. Iyadoo hadlaysay maalintii Isniintaydii shalay, waxa ay sheegtay inay go-aan ku qaateen ayada iyo saaxiibadeeda inay soo gudbiyaan liis dheer oo ku saabsan tuhunno lala xiriirinayo wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ee Maraykanka, taasoo keeni karto in wasiirka la casili karo ama xilkiisa laga tuuri karo. Waa ninka lagu magacaabo Pete Hegseth. Sababtu waxaa weeyaan, ayay leedahay, waxa uu galay dembiyo dagaal, sidoo kalentana waxa uu ka gudbay dhammaan salaaxiyaadkii dhinaca dastuurka uu u ogolaa ee Koongareeska ay siiyeen. Sidaa daraaddeed waxay leedahay ninkaasi shaqada waa ka erayeynaa mar dhow. Iyadoo shir jaraa'id qabanaysay ayay waxa ay sheegtay gabadhaani oo laga soo doortay stateka lagu magacaabo Arizona, waxay u jeedisay dhaleecayn aada u weyn madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, iyadoo ku tilmaantay hadalladii ugu dambeeyey ee bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay, gaar ahaan maalmihii ciidda ahaa ee Maraykanka ay u dabaaldegayeen, waana ciidda ay u yaqaanaan ciidda qiyaamaha. Waxay tiri waxay ahaayeen kuwo akhlaaqda ka maran, mana aha, ayay tiri, madaxweyne oo Maraykana in uu hadalladaas oo kale inta uu bartiisa Truth Socialka soo dhigo. Arrintaani waxaa la qabo xubno Koongareeska ka tirsan oo labada xisbi oo Jamhuuriga iyo sidoo kale Dimuqraadigana ka wada tirsan. Waxay tiri dhanka kalenta Maraykanka ayaa wuxuu u jiidayaa dagaallo aan dhammaad lahayn oo sidoo kalenta wax burburinaya. Gabadhan lagu magacaabo Ansaari ayaa iyadoo sii hadlaysa waxa ay leedahay Trump waxa uu ku godinayaa inuu dembiyo dagaal oo qaanuunka waddankaasi Maraykanka uu ka hor imaanaya uu geli doono iyo sidoo kale heshiisyadii Geneve. Waxayna tiri dhammaan qodobadiisa ama ficiladiisa uu samaynayo waa kuwo qaanuunka ka baxsan, dhammaan ficiladiisa waa kuwo ka hor imaanaya sharciga. Waxa uu burburinayaa iskuullo, waxa uu burburinayaa isbitaallo, waxa uu burburinayaa kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka uu lahaa Iiraan. Gabadhani oo garab taagneyd qaar ka mida saaxiibadeeda oo xataa ay ku jiraan xisbiga Jamhuuriga ayaa dhanka kalenta waxa ay leedahay waxaan ka dalbanayaa dhammaan saaxiibada Koongareeska igula jira in aan bilowno sidii aan madaxweynaha uga qaban lahayn qariska tuurka uu samaynayo inta ay goori goor tahay, iyada oo uga digtay ama dignin u dirtay dhammaan saaxiibadeeda oo ay leedahay dabagalka aan dabagelayna madaxweynaha si indhala-aana tani waxay keeni doontaa inaan gacmaha ku yeelano dhiig. Gabadhani waxay leedahay dastuurka ayaa ii ogolaanaya in aan madaxweynaha dhaliili karo, weliba waxaan ahay gabar muhaajirada ama ka imaatay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kasoo carartay nidaamkaasi, sidoo kaleentana ah gabar hadda Koongareeska waddankaasi Maraykanka ka tirsan oo haysata dhalashada waddankaasi Maraykanka. Waxaan u dhaartay sidii aan u ilaalin lahaa dastuurka waddankaasi Maraykanka, waana kusii socon doonaa sidii dastuurkaasi aan u ilaalin lahaa. Iyadoo wasiirka gaashaandhigga lagu dhagan yahay oo laleeyahay amarada uu bixiyey iyo sidoo kalenta kala geynta dhinaca ciidamada oo saraakiil badan uu casilay, islamarkaana ay keentay arrintaasi hadalhayn aada u weyn oo gudaha waddankaasi Maraykanka, ayaa dhanka kalenta waxaa laga hadlayaa qodobka la yidhaahdo qodobka dastuurka ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan qodobkiisa 25, waana qodob kasoo horjeedi kara madaxweyne Trump. Gabadhan Koongareeska ka tirsan waxay leedahay waa inaan u dhaqaaqnaa sidii aan u adeegsan lahayn.
Qodobka 25aad ee dastuurka waddankaasi Maraykanka. Haddaba qodobkani maxa uu qorayaa? Qodobkani waxa uu qorayaa in golaha wasiirada awooddeeda ay yeelan karaan, islamarkaana ay taako u dhigi karaan madaxweynaha oo ay casili karaan. Qodobkani waxa uu leeyahay ama uu awood u siinayaa in madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ay soo jeedinayaan arrin ku saabsan in madaxweynaha uu gudan waayo waajibaadkiisa sababo la xiriira dhinaca caafimaadkiisa, hadday ahaan lahayd caafimaadka dhinaca maskaxda ama caafimaadka dhinaca jirka iyo waxyaabo kaleento. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay dhammaantood in ay soo wada saxiixaan, kabacdina ay usoo gudbiyaan dhinaca Koongareeska. Haddii arrintaasi ay isku raacaan, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha kacdoon uu ku dhacay oo golihiisa wasiirada iyo sidoo kaleento madaxweyne ku-xigeenkiisii ee kacdoon uu kaga imaaday, waxaana la active garayn doonaa qodobka 25aad ee dastuurka, taasoo sheegaysa in golaha wasiirada iyo sidoo kaleenta madaxweyne ku-xigeenka ay la shaqayn waayeen madaxweynaha. Arrintaasi hadda waxaa laleeyahay ma muuqato, waxaynu u eg tahay mid aan la gaari karin. Laakiin haddii dagaalada ay sii socdaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa lagu sii dhowaado dhinaca doorashada, waxaa suuragala isku dhegdhega iyo iska horimaadka iyo khilaafka ka dhexayn kara golaha wasiirada inuu aada u sii badan doono. Dhanka kalenta waxaa la suuragala ayaa laleeyahay in isbuuca soo socda la bilaabi doono arrinta ku saabsan in wasiirka gaashaandhigga lagu dhago oo la casili karo, iyada oo lagu tuhmayo ama lagu soo eedeynayo in uu sameeyey in uu garab maray dhaartii dastuuriga ahayd oo ahayd inuu waajibaadkiisa gudan doono. Waxaana la sheegayaa in waajibaadkiisa uu si fiican u gudan waayey. Sidaa daraaddeed baarlamaanka waxay leeyihiin ninkaasi waxaan ka qaadi doonaa xubinnimadiisa, ayaan ka xabiyoobin doonaa, iyadoo dhanka kalentana intaasoo keliya aan looga hari doonin ee sidoo kalenta ay suuragal tahay in lagu soo oogi karo dembiyo dagaal oo uu ka galay gudaha waddankaasi Iiraan. Haddaba Iiraaniyiintu waxaa laleeyahay waxay soo jeedinayaan dhowr shardi oo haddii la rabo in dagaalka la joojiyo. Shardiyadaasi waxaa ka mid ah: kow, in la hubiyo in dagaalka uu si kama dambaysi u istaago oo sheekada la leeyahay 45 maalmood in meesha laga saaro. Waa in la hubiyo marka koowaad in dagaalka meesha ka baxo. Sidoo kalentana Iiraan mar kalenta waa inaan la weerari karin. Israa'iil waa inay joojisaa weerarada ay ka wado Lubnaan oo xisbiga ay ku qaadayso, in la qaado dhammaan cunaqabataynta Maraykanka saaran, iyo sidoo kalento in la joojiyo colaadaha kooxaha saaxiibada la waddankaasi Iiraan ay ka wadaan guud ahaan adduunyada inteeda kale, kooxahaasi oo loola jeeda dabcan xisbiga iyo Xuutiyiinta iyo sidoo kale intaxasi shacbiga. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay leeyihiin waa in la joojiyaa oo duulaanada qolyahaasi lagu hayo waa in la joojiyaa, iyadoo shalay afayeen u hadlay Xuutiyiinta uu sheegay inaysan Maraykanka weerari doonin, isla markaana heshiiska ay la galeen Maraykanka bishii May 2025 ay ilaalin doonaan inta asaga uu ilaalinayo. Haddii asaga uu ilaalin waayana ay weerari doonaan, laakiin ayaga inta ka horeysa ay aada u ilaalin doonaan. Afhayeenkaasi waxa uu sheegay inay Israa'iil weerari doonaan, haba yaraatee wax heshiisa oo labadooda ka dhexeeyana uusan jirin, Israa'iilna aysan la heshiin doonin inta dhulka Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayso ama ay xoogga ku haysato. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi waa noo xalaal ama waa noo sharci in aan weerari karno qolooyinkaasi. Ugu dambeyn waxay leeyihiin Iiraaniyiintu haddii dhammaan waxyaabahaas oo dhan la sameeyo, waa furi doonaa marinka Hormus, laakiin mar walba waxaan diyaar u noqon doonaa inaan ka qaadan doono lacag 2 milyan oo dollara markab walba oo maraya, lacagtaasoo Iiraan ay sheegtay in ay la qaybsan doonto saldanada Cumaan oo ayadana qayb ahaan marinka Hormus wax ku leh, ayna sheegeenba labada dhinac inay ka wada fadhiisteen arrintaasi, ayna ka wada hadleen sidii lacagahaasi ay u qaybsan lahaayeen, lacagahaasna ay ugu soo rogi lahaayeen adduunyada inteeda kale intay halkaasi adeegsanaysa. Waxay leeyihiin waxaan suuragal ahayn in baddeena la iska adeegsado, 20% shidaalka adduunyada uu maro, annagana aan ka gaajaysnaano ama canshuur la-aan aan ka ahaano. Waa inay canshuur jirtaa. Waxaa laga yaabaa 2da milyan in laga gorgortamo, laakiin ugu dambeyn wax la-aan ma jiri doonto ayay leeyihiin qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa safiirka u fadhiya waddankaasi Iiraan dhinacaasi waddankaasi Bakistan waxa uu leeyahay wadahadalladu waxay u dhowaadeen meel aada xasaasi ah, waxaana suuragal ah in go'aano laga qaadan karo maalmaha soo socdo, lana gaari doono xabad joojin ilaa ugu dambeyn maanta oo Talaado ah xilli dambe. Safiirkani oo lagu magacaabo Rida Amiiri waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray in wadahadallada ay hadda wanaagsan yihiin oo ay yihiin kuwo positive ah, ayna suuragal tahay in ay dagaalada joogsadaan, gaar ahaan duulaanada Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen halkaasi. Israa'iil oo maanta hadlaysa waxa ay dadka reer Iiraan u dirtay fariin ay leedahay: waxaan bartilmaameedsan doonaa dhammaan tareenada iyo waddooyinka Ay maraan. Sidaa daraaddeed dadka reer Iiraan waa inay ka dheeraadaan isticmaalka dhinaca tareenada ee maalmaha soo socda. Dhanka kale, inta madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo DJ Vance, ayaa waxaa laleeyahay waxaa suuragala inuu hogaamin doono wadahadallada uu waddankaasi Maraykanka uu la galay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo maalmaha soo socda ay suuragal tahay in wadahadallo weyn la gaari doono. Dhinacaasi Sacuudi Carabiya markii aan fiirino, Sacuudiyaanka waxa ay xireen bundada weyn ee lagu magacaabo Malik Fahad, taasoo isu xirta dhinacaasi waddankaasi Baxrayn, iyaga oo sheegay haddii buundooyinka iyo goobaha Iiraan ay leedahay la weeraro inay suuragal tahay in buundadani ayadana la weerari doono. Sidaa daraaddeed ilaa hadda ay kasii feejigan yihiin in buundadaasi ayadoo dad isticmaalayaan ama isticmaalkeeda uu socdo duqayn loo geysan karo. Gudahaan intaasi ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan maanta idinkugu talagal, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.